Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha le, kusoo dhawaada Somali Bridge TV. Waxaan ku sugannahay xarunta African Community Housing Development. Waa barnaamijkeenii bilaha ahaa ee ku saabsanaa doorashooyinka degmada King County iyo guud ahaan gobolka Washington. Halkan waxaa igula sugan Aadan Xuseen oo ka mid ah madaxda hay-adda African Community Housing Development. Sidoo kaleeto waxaa isna ila jooga Saciid Sheekhuna. Saciid halkan waad oga barateen dhowr maroo hore inaan halkan barnaamijkan waraysi aanu ka qaadno. Waxa uu ka mid yahay waaxda doorashada ee degmada King County. Waa uu ku mahadsan yahay mar kale. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagula sugan oo halkan aad uga jeedaan cuqaashta, madaxda aan iraahdee, odayaasha dhaqameedka Soomaaliyeed ee maaragtay magaalada Tansiyaaro oo runtii barnaamijka nagala qayb qaadan doono. Iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa runtii doorka iyo waktiga ayna siiyeen, annagoo og inuu muhiim u yahay waktigooda. Barnaamijka waxaan ugaga hadli doonaa toddobaadkan oo toddobaadkii aan iraahde bishii horeeto aanu ka soo hadalnay muhiimadda ay leedahay dadku in ay iyagu ay gacanta ku hayaan masiirkooda iyo go'aamada iyaga loo gaarayo. Doorasho ayaa soo socoto 10-ka bisha February ama Febraayo. Waa muhiim, waxaa ku jira qodobo badan iyo qorshooyin fara badan oo muhiim inoo oo aan u baahannahay inaan codkeenna aan ka dhiibano. Saciid baa noo faahfaahin doona. Saciid, waxaan rabaa marka hore inaan kugu soo dhaweeyo barnaamijka. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Brother Cabdi, waa ku mahadsan tahay martiqaadka markale noogu martiqaaday Somali Bridge TV. Waa run, marka hore doorashaa soo socota. Intaan doorashadaas gudagelin, marar badan waxaan ku soo celcelinay inaan bulshada ku wacyigelino in uusan qof kale go'aan uusan u gaarin. Ta aan ka wadna taas waxay tahay, ma aha go'aamada shakhsiyad aan gaarno, meelaha aan degannahay, guryaha aan ijaarano, gawaarida aan gadano, taas ma aha. Ta aan ula jeedno waxa weeye go'aamada aan ku gaarno sanduuqa codbixinta, taasoo ah nidaamka dimuqraadiyadda ee waddanka ka jirta. Sidoo kale waa nidaamka noo ogolaanaya inaan go'aan ka gaarno hogaamiyaashii bulshada ee anagana hogaamin lahaa ama go'aan noo gaari lahaa, ama si toos ah inaan anaga go'aan u gaarno, ama in hogaamiyaashii go'aankaas noo gaari lahaa inaan anaga u codeyno oo doorno. Taasna waxay tusaale naga siinaysaa in bulshada horumarkoodu ay iyagu ku xiran tahay markay codkooda dhiibtaan.
Saciid, aad ayaa u mahadsan tahay. Sidoo kale daawadayaasha waxaan rabnaa inaan u sheegno in uu jiro abaalmarin oo barnaamijkan, dabcan Saciid baa noo faahfaahin doona barnaamijka. Abaalmarinta waxaa weeyaan saddex su-aalood ayaa barnaamijka xaggiisa dambe la idin weydiin doonaa. Dadka ka jawaaba, 100-ka qof ee ugu horeysa ee su-aashaasi saxda ayaa waxaa loo samayn doonaa qorituur ama bakhtiyaar nasiib. Kadib waxaa ka soo bixi doona hal qof oo ku guuleysan doona abaalmarintaasna. Waxaa noo faahfaahin doona Saciid. Mar kale Saciid, soo dhawow.
Abaalmarinta aan bulshada usoo bandhigayna wuxuu yahay AirPods Pro second edition, hadduu Ilaahay.
Wow, maasha Allah, waa AirPods Pro. Saciid, aad baa u mahadsan tahay. Haddaan u gudbo barnaamijka guud, doorashadan soo socoto, Saciid, bal wax yar noo faahfaahay muhiimadda ay leedahay.
Dadka badankiis waxay aaminsan yihiin doorashooyinka inay dhacaan 4-tii sano mar, doorashadaasna ay tahay doorashada aan ku doorano madaxweynaha dalka Maraykanka. Marka waxaan marar badan kusoo celcelinay inay degmadan King ay ka dhacaan doorashooyin ilaa afar ilaa iyo shan doorasho sanadkii. Haddaan u gudagalo, dowladda Maraykanka ayaa waxay ka kooban tahay 50 gobol oo midoobay oo wadaaga xuduudyo oo wadaaga dastuurka dalka Maraykanka. Marka dowladda waxaa maamula saddex laamood: laanta xafiiska madaxweynaha oo loogu talagalay inay fuliyaan sharciyada wadanka. Marka taas way ta 4-tii sano mar soo doorano. Sidoo kale waxaa jira sharci dejiyaasha ama Congresska oo ka kooban aqalka sare iyo aqalka hoose. Aqalka sare waa Senate-ka, aqalka hoosena waa wakiilada, aqalka wakiilada. Aqalka wakiilada dadka noo matala ama wakiilada waxaa lasoo doortaa 2-dii sano mar, Senate-kana waxaa lasoo doortaa 6-dii sano mar. Marka sidoo kale laanta saddexaad ayaa waxay tahay maxkamadda sare.
Taasoo fasirta sharciyada waddankan ka jira. Guddoomiyaasha maxkamadda ee maxkamadda sare ayaa waxaa soo magacaaba madaxweynaha. Marka laga soo gudbo dowladda Maraykanka, sidoo kale dabcan waxaa jira maamul goboleed sida gobolka Washington. Gobolka Washington wuxuu ka tirsan yahay mid ka mid ah gobolada. Waxaa kaloo uu leeyahay ilaa iyo 39 degmo oo hoos yimaada gobolkan. Marka sidoo kale gobolka ayaa leh dastuur u gaar ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay sharci dejiyaal u gaar ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay guddoomiyaha gobolka, kaasoo lasoo doorta 4tii sano mar. Marka degmada sidoo kale ayaa iyadana leh maamul u khaasa iyaga. Sidoo kale degmada waxaa hoos yimaada magaalooyin badan, sida magaalada aan hadda ku suganahay, SeaTac, Tukwila, Kent. Intaasoo dhan waa maamul. Marka doorashooyin ayaa ka dhaca. Marka doorashada ma aha midda keliya ee dhacda 4tii sano mar, waa doorashooyinka aan u qabano maamulada hoos yimaada degmadeena King. Marka haddadan doorashada soo socota bisha Febraayo, waxaa codsi soo gudbiyay inay sharciyo soo jeediyaan 13 maamul oo ka mid ah degmadan King. 13 maamul waxay badankood ama kulligood ay yihiin maamulo degmo dugsiyeed. Marka sidaasoo ay degmada King hoos yimaadaan magaalooyin, degmooyin, maamulo, sidoo kale waxaa jira degmooyin dugsi oo maamula dugsiyada magaalooyinka ku yaala, sida Highland School District ama degmada dugsiga Highland oo maamusho dugsiyada Des Moines, dugsiyada SeaTac, dugsiyada Burien. Marka kuwaasoo dhan waxay codsanayaan qaarkood in ay doorashadan Februaayo 10-keeda ay soo jeediyaan macluumaad ay dadka ugu soo bandhigayaan, sida dib u cusboonaysiin canshuur oo la saaro dadka hantida leh. Marka deegaankeena halkan doorashada keliya magaalooyinka ay Soomaalida ugu badan yihiin ayaa ah degmada dugsiga Federal Way ayaa waxay soo jeediyeen in dib loo cusboonaysiiyo canshuurta barnaamijyada waxbarashada iyo howlgalada. Marka taas ayaa dhici doonta Febraayo, bisha February 10-keeda, hadduu Ilaah yiraahdo.
Saciid, aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha igu xigta, dabcan warqadaha lagu bixinayo codka goorma ayay soo dhacayaan? Maxaad faahfaahin dadka ka siin kartaa?
Warqadaha codbixinta ayaa boostada lagu soo diray sitmaankii laga soo tagay. Bisha January 20-keeda ayaa boostada lagu soo diray. Anugu waxaan deganahay Federal Way. Marka warqadeeda codbixinta waa iisoo dhacday 21-ka bisha January ayay iisoo dhacday. Marka dadka badankood way usoo dhaceen warqadahooda codbixinta.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa barnaamijka inaan hadda fursad inaan siiyo runtii martida halkaan noo fadhida inay nagala qayb qaataan. Soo dhawow marka hore, adoo magacaaga ku bilaabaya, waxaad bal noo sheegtaa maanta muhiimadda halkan, ahmiyadda ay leedahay inaad maanta halkan joogto oo bulshada Soomaaliyeed bal runtii adiga wacyigelintaada iyo waxa ay tahay saameyntaas leedahay. Soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah. Magacaygu waxa weeye Cabdi Cali Maxamed baa la yidhahdaa, Cabdi Cali Maxamed baa la yidhahdaa. Kameramaanka, xiriiryaha Aadan oo community ka tirsan, Cali oo odayaasha nabadoonada ka mid ah, Cartan Siciid oo si fiican noogu faahfaahiyey doorashada iyo hawshu sida ay tahay iyo wax badan oo aanan ogeyn oo uu naga dhaadhiciyey. Insha Allah hadda kadibna aanu la socon doono. Intaba waan salaamaya, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa weeye bulsho aan lahayn hogaamin meel ma gaari karto. Waa inay hogaamiye jirica darkaas oo yararka hadda ninka yaqaan baa jirica yararka ah wuxuu leeyahay hal hogaamiye ah, kaasay ku daba xiriiraan kulligooda dhan, wada daba galaan. Bulsho aan lahayn marka xiriiriye iyo hogaamiye iyo isku xire aan lahayn meel ma gaari karto. Doorashada hadda dhacaysaana waxay noo leedahay muhiimad gooni ah oo gaar ah oo si fiican iyo fiican aanu u danaynayno. Af Soomaaliga aanu leenahay waa inaanu ku codayno, ku meel maro, isaga warqadaha nolo ku soo qoro. Annaga warqadahi waa noo soo wada dhaceen. Insha Allah kale waa ka qayb galayna haddii Alla diro. Warqadahi waa noo soo wada dhaceen, waxaanu ku codaynaa af Soomaaligaas.
Waxaad arkaysaa islaan ilmeheedii iyadu Soomaali aan gelin gelin karin oo kula hadlaysay ilmaheegii Ingiriis bay kula hadlaysaa halkay Soomaali kula hadlay. Horta nasiib daradayna hayso weeyaan. Marka af Soomaaligeena inaan xoojino oon wax walba ka horreysano, oon ku footayno, oon ku faano ayaa muhiima.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Runtii af Soomaaliga warqadaha halkan Lagu codbixinayo bishii horaan kaga hadalnay in ay kusoo dhacaan af Soomaali. Innaguna in qofku inuu waa marka hore waa inuu iska diiwaan geliyo oo ku codsado warqadda inuu ku bixin karo af Soomaali, inuu ku codayn karo. Haddaada codsanin lama xisaabinayo. Marka waxaa la rabaa inaad dareentiin Soomaalinimada iyo qiimaha ay leedahay ood ka dhex muuqataan bulshooyinka aad la degantihiin. Waaya, waxaan u gudbinayaa microphoneka adoo magacaaga ku bilaabanaya. Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faarax Xirsi. Waxaan salaamayaa kaameramanada meesha noogu yimid, guddoomiye Aadan Cabtan, Siciid iyo kasoo qaybgalayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aada waxaan ugu faraxsannahay caawa inaanu ka qayb galno barnaamijkan oo ahmiyad gooniya noo leh. Waxaan aada u soo dhaweynaynaa barnaamijka naloo keenay oo laleeyahay afkiina ku codaya. Aniga idinla hadlaya, warqadihii waa ii soo dhaceen, faamilkayga waa u soo dhaceen, waana keenay oo waxaan weeye waa ku codeeyey oo waxaan u codeeyey Federal Way. Federal Way baana deganahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana soo dhaweynaa. Aad baan ugu faraxsannahay barnaamijka caawa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaa magacayga lahaa Yuusuf Artan. Waxaan ka tirsanahay African Community House and Development. Af Soomaaligu waxa weeye afkeennii hooyo. Marka xilliga la footinayo, isagoo ku qoran afkeenna hooyo iyo isagoo Ingiriisi ku qoran waa kala duwan yihiin. Afkeenna hooyo wuxuu noo fudeediyaa inaanu fahanno, gaar ahaan waxyaabaha initiative-ka ah dadku ma fahansana. Laakiin hadday afkayga ku qoran tahay, waan fahmayaa in la doonayo waxaa in ama sharcigaa la sameynayo ama qodobkaa loo footinayo. Way afkayga hooyo waa iga jilcisaya afka Ingiriisiga. Sidaa laajeedaan waxaan jecelahay in loogu soo qoro af Soomaaliga. Marka afkeenu waa muhiim. Waxaad u footinaysaa waad fahmaysaa, waxaad qabanaysaa aad fahmaysaa, ciddaad u footinaad fahmaysaa, qodobka laga hadlayaad fahmaysaa. Marka af Soomaaliga waxaan odhan lahaa hanaloogu soo qoro, hanaloogu soo diro af Soomaali warqadaha vote-ka. Waana ku mahadsan yihiin in afkeeni lagu qoro.
Aad iyo aad. Aad baa u mahadsan tahay. Soo dhawow.
Anagoo arrintii soo koobaya, waraaqaha markay soo dhacaan, ma gobolkan iyo degmadanay kusoo dhacayaan mase waa la qabaa Seattle oo dhan way kusoo dhacayaan?
Doorashadan February ama Febraayo 10-keeda dhacda maamuladoo dhan kama qayb qaadanayaan. Waa doorasho hore loo xakameeyey oo sharciga gobolka Washington uu u xakameeyey in maalmo gaar ah la qaban karo doorashooyin gaar ah. Waxaa ka mid ah doorashada Febraayo, doorashada Abril, doorashada August iyo doorashada November aan qabano. Marka doorashadan Febraayo waa maamuladoo dhan ma aha. Waxaa laga yaabaa Seattle inaysan soo gudbin wax soo jeedin ah oo ay rabeen inay ansixiyaan. Marka waxaa keliya ka qayb qaata maamulada doonaya inay sharciyo soo gudbiyaan oo ay ansixin weydiistaan codbixiyaasha.
Xaafadaha ka midka ah ma u faahfaahin kartaa?
Ha, xaafadaha soo gudbiyey soo jeedinada ayaa waxaa ka mid ah Federal Way, waxaa kaloo ka mid ah Shoreline ayaa ku jirta, waxaa kaloo ku jirta Bellevue ayaa ku jirta, waxaa kaloo ku jirta degmada dugsiga Riverside, iyo waxaa kaloo ku jirta degmada dugsiga Tahoma oo Maple Valley ah, waa halkaad degan tahay.
Maple Valley,
Waxaa kaloo ku jira Lake Washington School District. Marka waa 13 maamul, laakiin meelaha ay Soomaalida badanaa degto waa waxaa ka mid ah Shoreline iyo Federal Way, iyo laga yaaba inay maadaama aa Maple Valley degan tahay, Tahoma School District inay ku jirto.
Maple Valley, Seattle kuma jirto.
Seattle kuma jirto, Kent kuma jirto, Auburn kuma jirto. Marka 13-kaas maamul ayaa soo gudbiyey.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan dadweynaha u sheego Aadan Xuseen, saa horeyna kugu sheegay, waxa uu ka mid yahay madaxda iyo maamulka African Community Housing Development. Runtii isagana u mahad celinaynaa, isaga oo maaragtay noo suurtageliyey, Ilaahay ka sokow, halkaan inaan ku kulanno. Aadan, soo dhawow. Waa ujeeday odayaasha waxay ka hadlayeen muhiimadda doorashada, wacyigelintooda. Maxaad ka dhihi lahayd? Soo dhawow dhankaaga.
Waa dhammaantiin horta inta golaha fadhida caawa oo miiska fadhida, Somali Bridge, King County, xafiiska electionka oo Siciid nagala joogo, odayaasha Faarax Xirsi, adeer ninka la yiraahdo Mursal Cabdi Kaahiye, Cabdi Faarax asagane, Guddoomiyayaasha asaasayaasha hay-adda Yuusuf Cartan oo aanu isla shaqaynaynay ilaa iyo 2008kii yaan doorashadan ka shaqaynaynay, dadka inaanu gaarsiino family inaanu barno. Sanadka noogu farxad badnayd aniga iyo Yuusuf waa sanadkan hadda ah, doorashadii hadda ugu dambeysay. Warqadihii ayaa af Soomaaliya noogu yimid. Wax naga weyn, maskaxda iyada ka weyn bay noqotay. Anigu codka ugu horreeyay 2008kii baan riday, intaa Ingiliish baan ku codaynayay. Maalintii aan arkay afkaygu hooyo, af Soomaaligu aniga waa iga horreeyey, laakiin maalintii igu horreysay baa ahayd oo afka hooyo aan ku codeeyo. Caruurtayda hadda midii ugu dambeysay baa af Soomaaliga ku codaysay maalin dhaweyto. Waxaan idhi, "Abba, af Soomaaliga ku codee." Waana marka waa muhiimad gooniyo af Soomaaligu noo leeyahay. Dadkana waan gaarsiinaa. Hadda nafteedu waxaanu gaarsiinay oonu dadka iskugu yeernay berito oonu walaalka Siciid ka codsanay libraryga Federal Way in naloo soo qabto si ay dadku Federal Way bay dadku communitygu dhinacaasu aaday southka ah, communityga uu maaragtay halkaas oogu qayb qabto. Dadku warqadihii waa heleen, waana u soo dhaceen. Faamilada qaarkood lix waxaad arkaysaa, toddoba qof oo wadato, caruurtu iska sideed qof qof ay u dhigataad arkaysaa. Inagu dad iska low income nahay, haddii dhaqaalaha la gooyo caruurteennu waxaa weye ma helayaan jaanisyada ama technologyga ama waxyaalaha faa'iidada leh. Arrintan waa arrin muhiima inaan maanta annagoo North America joogna aan afka iyaga hooyo ku codaynayno. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Marka Ilaahay baana mahaddaa iskale oo arrintaas iyo dadkii kolley dad baa ka shaqeeyey waxaanoo dhan iyo sida wax u dhacay. Walaalkay Siciidoo aad communityga arrintan soo gaarsiiyana si gooni ah ayaan ugu mahadnaqayaa, oo xilli kastoo aan u baahanno, haddaan su'aalo qabno, hadday dadka iyagu magaciisii yihiin, xataa u aada meel alle meeshay joogaan, hadday Auburn tahay, hadday South King County, all over King Countyga dadku degan yihiin buu u tagaayo u aada oo nira, "Walaaw, qofkaas wuxuu u baahan yahay in doorashada laga caawiyo," wuuna ku dadaalaa. Xafiiska doorashada hadda markaan tagno, annagoo faraxsan oo qiimo badan oonu aan ognahay inuu dad naga horeeya ayaanu tagnaa, waana nalagu talagelaya. Qofka ayaga baana loogu yeeraa oo warqadaha naga qaada oo noo soo sameeya oo wax nala hagaajiya. Marka waa mahadnaq gooniya ii tahay caawa. Aad fursadaan la koobaynin bay caawa ii tahay oon horay weliba aan ii soo marin. Arrinta Federal Weyna ha laga qayb qaato, hana la imaado, walaalayaalow.
Maasha Allah. Hal su-aaloo kale, hal su-aaloo kale. Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay. Waxaad noo faahfaahaysaa doorka ACHD ama African Community Housing Development ay ku leedahay kobcinta doorashooyinka iyo af Soomaaliya in maanta halkan uu soo gaadho. Door weyn baad ka qaadatay, bal wax yar noo faahfaahay.
Waxaanu wakhti dheer ka shaqaynaynay aniga ninka Yuusufa wakhti dheer in dadka ay codeeyaan, ciday rabaan ha u codeeyeeno. Doorashadu muhiim bay leedahay. ACHD na waxay mar walba ay ka qayb qaadataa oo ay mar walba ka shaqaysaa si ay u gaarsiiso dadka. Community engaging wax la yirahdaan samaynaa mar walba, weekendiga iyo mar walba oo iyo registrationka dadka in la diiwaan geliyo, macnaa diiwaan gelinta aad bay maaragtay yaan ugu dadaalnaa arrintaas ay u dhici lahayd.
Aadan aad ayuu mahadsan yahay. Saciid, waxaan u malaynayaa gabagabadii barnaamijka, laakiin bal ka waran talada guud ee martida caawa.
Aad ayay ugu mahadsan yihiin fursadda ayna siiyeen. Sidoo kale walaalkeen Aadan qaabilada uu nagu qaabilay xaruntooda halkan African Community Housing and Development aad ayuu ugu mahadsan yahay, iyo hogaamiyayaasheena bulshada oo iyagana waqti qaali ahna siiyey. Waxaan raaligelin u dirayaa bulshadeena Soomaaliyeed inaan soo hor fadhiisano waqti aan la kulmayno caqabado badan oo aan leenahay ka qaybgala hanaanka ama nidaamka waddanka ka jira oo ah inaad xuquuq ku leedahay oo codkaaga aad dhiiban karto. Marka anagu koleyto ma xakameyn karno ama ma controli karno waxa bulshadeena lagu sheego ama waxa bulshadeena laga sheego, laakiin waxa aan controli karno waxay tahay ka qaybgalkeena. Waan caqabadahaas waxaan u gudbi karnaa inaan codkeena dhiibano, inaan isku wacyigelino xuquuqda aan wadankan ku leenahay oo uu Ilaahayna siiyey oo uu wadankanna siiyey. Marka insha Allah haddaan ka faa'iidaysano, caqabado walba ay bulshadeena la kulanto waa ka bixi karnaa. Qof walbo bulshadeena, hogaan walbo bulshadeena taageera waan u codayn karnaa. Sharci walbo bulshadeena horumarinayo waan u codayn karnaa. Waxyaalo badan oo caqabado ku ah ama sharciyo badan oo caqabado ku yeelan doona bulshadeena ayaan ka hortagi karnaa. Marka fadlan isku daya inaad muujisaan dareenkiina, inaad muujisaan ama aad dooqiina ku muujisaan, siiba doorbidka aad ku leedihiin inaad ku codaysaan luqadiina af Soomaaliga, hadduu Ilaah yiraahdo.
Okay, maasha Allah.
Aad iyo aad aada u mahadsan tahay. Saciid, waxaa jirtay inaan ballanqaad sameynay abaalmarin. Dadkeena daawanaya, bal usoo bandhig su-aalihii ay maaragtay barnaamijkaas kaga qayb qaadan lahaayeen.
Waxaan abaalmarin siin doonaa 100-ka qofood ee ugu horeeya ee kasoo jawaaba saddexda su-aalood ee aan weydiin doono, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Su-aalahana waxaa lagu dhejin doonaa comment sectionka, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maadaama waa sheegaya, laakiin halkaasaa lagu dhejinaya. Marka su-aasha su-aalaha aan halkan kasoo gudbinay, laba ka mid ah waa waxaan macluumaadkan ku sheegnay wey. Midda hore waxay tahay, su-aasha ugu horeysa waxay tahay, gobolkan Washington meeqa degmo ayuu ka kooban yahay? Gobolkan Washington meeqa degmo ayuu ka kooban yahay? Su-aasha labaada waxay tahay, meeqa doorashooyin ayaa ka dhaca degmada King sanadkii? Meeqa doorasho ayaa ka dhaca degmada King? Su-aasha saddexaada waxay tahay, middan waa mid u baahan inaad xoogaa cilmi baaris ku samayso, da'da ugu yar wadankan aad isku diiwaangelin karto inaad codeyso. Da'da ugu yar ee qofku uu isku diiwaangelin karo maxay tahay da'daas? Waa saddexdaas su-aal. Haddaan mar kale idinku soo celiyo, meeqa degmo ayuu gobolkan Washington ka kooban yahay? Waa ku sheegnay macluumaadkaas halkan. Sanad walba meeqa doorasho ayaa ka dhacda? Inta saddexaadna, da'da ugu yar uu qofku isku diiwaangelin karo.
Waana 100-ka qof ugu horeeyo barnaamijka ayaa waxaa la samayn doonaa inta magacyadooda la aruuriyo, hal meel laiskugu geeyo, ayaa waxaa la sameynaya raffle ama bakhtiyaa nasiib, hal qof inuu kasoo baxo, qofkaasna uu markaas uu ku guuleysto. Barnaamijka dambe ee bisha dambe ayaan ku samayn doonaa soo bandhigaas.
Bandhigaas
qofkaas uu ku arki doonaa live iyadoo aan samaynay, qofkii soo baxa markaas si daacada maaragtay u heli.
hadduu Ilaahay Waana ta kale aan raacinaya waxay tahay, shuruudaha waxaa ka mid ah waa inaad tahay qof degan degmada King, xitaa qof degan gobolka Washington. Washington xitaa haddaad degan tahay waa ka qayb gali kartaa, maxaa yeelay waxyaalaha macluumaadkan halkan kusoo bandhignay khaas uma aha degmada King, waxay khaas u tahay gobolka Washington oo dhan. Marka haddaad degan tahay gobolka Washington, haddaad degan tahay Tacoma, haddaad degan tahay Everett, waa ka qayb gali kartaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka insha Allah isku day, xitaa haddaysan 100 qofood comment soo qor, xataa 10 hadday soo qoraan, 10-kaas baan u
10 kun baa loo sameynaa, laakiin ka qayb qaata si aad fursad u heshaan idinka laftiisa.
Insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa tahay, daawadayaasheena qiimaha leh, aad iyo aad ay u mahadsantihiin runtii sida waqtigiina aad noo siiseen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Aadan Xuseen, African Community Housing Development. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa odayaasheenna, waxgaradkeenna runtii oo maanta waqtigana siiyey, iyagoo weliba talo wax ku ool ah noo soo bandhigay. Aad ay ugu mahadsan yihiin. Mar walbana waxaan leenahay soo dhowaada, taladiinu waa midda hogaamin karta bulshadeenna. Waqtiga hadda lagu jira ad ogtihiin ee communitygeenu uu maanta targetka yahay, waxaa inaga saari kara waa inaan isku duubnaano, waxgaradkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo kulli in la isku duubnaado. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Saciid Sheekhune oo runtii barnaamijkan lafdhabar u ah, la-aantiis aysan wax badan socon lahayn. Waa ninka madaxa u ah waaxda doorashooyinka qaybta Soomaaliga. Aad ayuu mahadsan yahay Saciid. Daawadayaasheena qiimaha leh, intaan barnaamijka mid lamida aan hawada dib ugu kulmi doono bisha dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.